Bilaabaya Casiisa Axmedi yaa ka soo qaaday wali Sacuudi Carabiya, iyadana waxay saaxiib dow ay la ahayd ninka isaga ah. Kacbada marka maradan Kacbada dadka inaysan aad u garin baa dhici karta, waa saddex shay wey. Weli gabadhan Casiisa waxay dhihi qoraalka ku jira ay dhehaysaa: maradii Jeffrey waan kuu soo dhiibay, waxaan kuu soo dhiibay ninkaas saddex qayb. Maradaas waxay tiri sanad kasta waxaa taabta dad ka badan 3 milyan yaa taabta, iyaga oo rajeynayo in loo dambi dhaafo. Waa gaal gabadhaas. Meel fagaaraha ka sheegtay in jasiiraddaas ay ku aragtay wax maskaxdeeda ka weynaaday oo see ku tagtay iyada xataa aysan garanaynin, isla markaasna ay aragtay ilmo yar yar ah oo si xun loola dhaqmayo, dad la dilayo, dad la cunayo, dad la dhibaateynayo, waxyaalo badan. Way ooyday, way qayliday. Markiiba boolis baa intay u imaadeen yaa gabadhii mataqaana xabsiga yaa loo taxaabay. Weli waxaa la geeyey meesha mataqaanaa rehab, dadka walwaalan baa lagu daro. Waxaa la yidhi gabadhan waalan tahay, dhaqan celiha loo sameeyo. Odayaal, wax yar waxaan ka ogaan doonaa marada Kacbada oo baryahan dood badan ee baraha bulshada ka dhalisay, kadib markii la sheegay in ninkii ahaa Jeffrey Epstein in maradaasi loo geeyey saddex qayb oo ka mid ah. Sheekada intaan kugu wado waxaa soo geli doono gabadhan oo la yidhaha Casiisa Alahmadi. Casiisa Alahmadi meel ii dhig. Ninka kale ee isagana aad garanaysaane Imaaraadka ahaa, isagana waa Sultaan Axmed bin Sulaymaan, ninkii DP World, isagana xagga dhig. Waa ragga u gacan geliyey marada Kacbada in ninkaasi uu gacanta uu ku dhigo. Danta uu ka lahaa maxay tahay? Waan kuu sheegi doonaa. Waxaad hal mar ogaataan kiiska hadda mataqaana lasoo faagay ee baraha bulshada qabsaday oo maanta u dambeysay ee gabar wariye ah ee weydiisay Donald Trump, ay tiri: "Kiiskaas aad ku fal leedahay la sheegay ka waran?" Wuu ku xanaaqay. "Doofaar baa tahay," buu yidhi, "doofaar baa tahay," yuu ku dhahay. Horta ninka laga hadlayo ee Jeffrey Epstein horta waa ninkan aad baad u garanaysaa. Gabadhan ila fiiri, waa gabar Mexican ah. 2009-kii dharka xayeysiin jirtay yaa dadkii jasiiradda lagu casuumay bay ka mid ahayd. Markii ka soo baxday kadib yay meel fagaaraha ka sheegtay in jasiiraddaas ay ku aragtay wax maskaxdeeda ka weynaaday oo see ku tagtay iyada xataa aysan garanaynin, isla markaasna ay aragtay ilmo yar yar ah oo si xun loola dhaqmayo, dad la dilayo, dad la cunayo, dad la dhibaateynayo, waxyaalo badan. Way ooyday, way qayliday. Markiiba boolis baa intay u imaadeen yaa gabadhii mataqaana xabsiga yaa loo taxaabay. Weli waxaa la geeyey meesha mataqaanaa rehab, dadka walwaalan baa lagu daro. Waxaa la yidhi gabadhan waalan tahay, dhaqan celiha loo sameeyo. Waa markii laga adag yahay, waxaa weeye wax kasta ayaa lagaa sameynaya, wax kasta ayaa lagaa sameyn. Saa daraaddeed marka gabadhaas waagaas ilaa hadda geeri nolol midna laguma hayo. Okay, Suldaan Axmed Suldaan bin Suleymaan waa ninka DP World hadda waxa wakiilka oga ah. Ninkaas waad ogtihiin fadeexada qayb weyn buu ka lahaa. Nin si joogto ah ninkaas oola xiriiro yuu mataqaanaa yuu ahaa. Waxyaabuhu sameynaya wax khayrul caadi ayuu mataqaanaa yuu ahaa. Ninkan kiswada Kacbada waa ninkii waxaa la dhahay u gacan geliyey muxuu ahaa Jeffrey Epstein. Marka gabadha haddaan ku bilaabaya Casiisa Axmedi yaa ka soo qaaday wali Sacuudi Carabiya, iyadana waxay saaxiib dow ay la ahayd ninka isaga ah. Kacbada marka maradan Kacbada dadka inaysan aad u garin baa dhici karta, waa saddex shay wey. Weli gabadhan Casiisa waxay dhihi qoraalka ku jira ay dhehaysaa: maradii Jeffrey waan kuu soo dhiibay, Waxaan kuu soo dhiibay ninkaas saddex qayb. Maradaas waxay tiri sanad kasta waxaa taabta dad ka badan 3 milyan yaa taabta, iyaga oo rajeynayo in loo dambi dhaafo. Waa gaal gabadhaas ee uu rajeynayo in loo dambi dhaafo. Okay, maradan marka sanad kasta bisha Muxaram waa la bedelaa, mid kalaa mataqaana yaa la saaraa Kacbada. Marka Kacbada maxay tahay? Marka Kacbada horta, Kacbada markay saa u dhisan tahay afarta gees waxaa ku hoos jira Xajarul Aswad yaa ku hoos jira oo hoos yaala. Marada marka qaybta kore la saarayo waxaa la yirahdaa kiswa. Marada Kacbada la saaro, maradaas waxaa laga hagaajiyaa fidda laga hagaajiyaa dadka ama xariir ayaa laga sameeyaa. Marada iyada marka markii laga bedelaba meel baa la dhigaa. Kadib marka boqorada iyo madaxda mataqaana muslimiinta ayaa la siiyaa. Haddii madaxda muslimiinta kuwii la siiyey miyay ka soo qaateen mise toos bay Sacuudi Carabi uga soo qaateen? Arrintan Sacuudi Carabi inay caddaysaa ayaa looga baahan yahay. Gabadha marka Casiiza Axmedi yaa soo qaaday, u geysay kan mataqaana DP World hadda wakiilka uga maanta la casilay ee shaqada laga joojiyey, weliba hantidiisa xataa lala wareegi doono Imaaraat sheegeen, yaa loo gacan geliyey. Markuu gacanta ku dhigay yuu ninka u geeyey. Danta laga leeyahay maxay marka? Danta laga leeyahay maxay yahay? Yaa waxay ugu talagaleen dadka martida ee madaxda ee meesha imaanaya ee faasiqiinta ah inay ku dul socdaan, inay ku dul socdaan ay u talagaleen. Marka danta laga leeyahay maxay tahay? Ma la barakeysanayaa? Ma wax kaley ka aaminsan yihiin? De ninkan waxaa ognahay xitaa guriga qaabku u dhisay markii la fiiriyo, waa kooxdii mataqaan shayaadiinta caabudayay wey, kooxdii shayaadiinta caabudayay wey. Saa daraadeed marka dadku way fahmi la'yihiin, aad bay ula yaabeen arrintan iyada ah ee ninkan mataqaanay uu sameeyey. Marka qayb kale insha Allah waxaa idiin soo gudbin doonaa arrimo badan oo weliba islaantiisa ay faafisayna, iyadana insha Allah halkan baan kusoo gudbin doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.